Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Daawadayaal, waa janaalkeena Rawaan Janal, waa Abu Rawaan. Qisada caawa aan idiin wado waxaa waaye gabar ka soo baxday qabrigeeda 90 maalmood kadib, ka shiftayna xaqiiqadii dilkeeda. Dabcan cinwaanka aan u sameynay ma aha macnaha in gabadha iyadoo nool ay soo baxday, laakiin xaqiiqadii gabadha iyo wixii ka dambeeyay dilkeeda ayaa waxay soo baxeen 90 maalmood kadib dhimashadeeda. Gabadhan Allah u naxariisto, dembigeedna ha dhaafo. Waxaa la dhahaa Xamiida. Xamiida markay dhimatay kadib 90 maalmood, waxaa jiray walaalkeed Maxamuud oo aada uga murugoonayo dhimashadii walaashiis oo weli saameynteedii ay ku dambeyso, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, markii 3 bilood ay kasoo wareegatay dhimashada walaasheed, xiiso u qabo walaashiis, wuxuu is yiri wax aad ku xasuusan karto mobileka walaasha ka eeg ama ka fiiri. Isagoo mobilkeeda fiirfiirinayo ayaa waxaa dhacay in uu galay appka WhatsAppka. WhatsAppkeeda markuu galay kadib, risaalooyinka ama masajyada soo fiirinayo, waxaa uu la kulmay message ugu dambeeyey oo ay dirtay maalinkii ay geeriyootay. Messagekaas waxaa ku qornaa: "Si deg deg ah igu imow guriga." Waxaa dhacday in uu messageka la yaabay, kadibna wuxuu isla markii usoo cararay saldhigga booliska. Markuu saldhigga booliska yimid, wuxuu yidhi: "Niman yahow, aniga walaashay waxay dhimatay 3 bilood ka hor, messagekana waa arkay, waxayna ila tahay messagekan in ay gadaashiisa qiso weyn ka muuqato." Waxaa lagu yiri: "Maxamuud, waxaad sameysaa, noo sheeg sida walaasha marka ay geeriyootay iyo sida aad ku hesheen." Wuxuu yidhi: "Walaashay inta badan gurigay joogi jirtay. Waxaa jira guriga saqafkiisa ama sutuuxa meesha kore guriga, sagxadda ugu koreyso, waxay u isticmaali jireen reerka in ay dharka iyo waxsaas ku wartaan. Waxaana u saarnaa haan weyn oo biyaha haddii ay go'aan biyo laga soo dhaansado oo reerka biyo kasoo dhaansadaan." Wuxuu yidhi Maxamuud: "Walaashay guriga markaan imid oon waayey, oon meel walba ka eegay, oon fuulay saqafka kore guriga, oon kasoo waayey, oon soo laabtay haddana saacad kadib, waxaan is iri: 'Niyahow, saqafkii ku laabo oo kasoo fiiri.' Markaan saqafka ku laabtay, waxaan is iri waa intaasay ku dhacday haanta biyaha walaasha ee haanta balfur. Kadibna waxaan ku arkay walaashay oo haanta ku dhex jirto. Isla markii haantiin kasoo saaray, dariskii caawin ay caawinayeen iyo anigii oo soo saaray walaashay, waxaan keenay apartmentiga aan deganaa oo guriga aan ka deganayn. Kadibna dhakhtarkaan ugu yeeray. Dhakhtarkiina wuxuu inoo sheegay in walaashay dhimashadeedu ahayd dhimasho dabiici ah oo ay biyaha ku dhimatay. Wuxuuna soo saaray shahaadadii dhimashada si aan walaashay u duugo. Aaska walaashay wuu dhacay, balse maanta anigoo guriga joogo isleh bal wax un walaashaa ku xasuusato, telefoonkeeda ka fiiri, sawiradeeda iyo conversationkii ama wada sheekeysigeeda dhex mari jiray, waxyaaba noocaasa iyo dadkii la hadli jirta asxaabteeda, ayaa messagekan gacanteeda kusoo dhacay. Okay, isla markiiba numberkii ayay qaadeen ciidamada booliska. Waxaa loo geeyey shirkadii telefoonada, iyadoo meesha lagu ogaaday in numberka WhatsAppka ay u dirtay gabadha uu ahaa number uu leeyahay nin lagu magacaabo Ibrahim oo ay deris ahaayeen reerka. Waxaa sidoo kale dib loo sii fiiriyey Masajyadii hore ee gabadha iyo Ibraahim isu diraayeen, taasoo ay ka muuqatay xaraf fara badan oo gabadha u qabtay Ibraahim. Ibraahim waxaana ka iloobay, waa nin xaas leh oo caruur leh, balse waddada xun ayaa waxay sababtay in gabadhii masaakiinta ahayd, Xamiida, ee 18 jirka ahayd, uu jaceyl been intu ku abuuray uu maaragtay kala tegay wixii ugu qaalisanaa dunida ay hantisay, isagoo markaa ugu sheekeeyey in uu guursan doono. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa dembigeeda inuu dhaafo iyadana, isagana kolin ciqaabtiisa uu marayaa. Saraakiisha ciidanka isla markii waxay qaadeen weerar ay ku qaadeen guriga Ibraahim uu degnaa. Ibraahim marka la keenay wuxuu yidhi way dhacday oo gabadha anigaa dilay. Sababtana wuxuu ku sababeeyey in gabadhan iyo isaga jaceyl uu dhex maray, jaceylkaa kadibna gabadhii iyo isaga ay calaaqad xaaraan ah ay dhex martay. Markii intaa ay dhacday, gabadhi waxay ku tiri Ibraahim, waa inaad guursataa, anigana kugu ogol adigoo xaasle inaad guursato, balse aniga waxaan ka baqayay xaaskayga, awoodna uma lahayn inaan reer kala yeesho. Waxaa dhacday buu yidhi inay dhowr mar i handaday oo ay igu tiri waa kashifayaa arrintan. Waxaa dhacday maalinka ugu dambeysay waxay igu tiri haddii aadan ii imaanin oo aad xaafadda igu imaanin, taasoo mar walba aan ugu tegi jiray markii ay ii yeerto, waxaan sameynayaa bay tiri in aan inta soo baxo aan xaafadaada imaado, dadka dariska ahaa iyo xaaskaagaba aan ogeysiiyo xiriirka anigii adiga ina ka dhexeeyo. Waxaa isla markii igu beermay buu yidhi cabsi aad u daran. Waxaana markaa go'aankii aan qaatay nafteeda iyo shaydaanka ka sugnaatay in gabadhan aan nafta dhaafiyo. Waxaan isla markii u dhaqaaqay in aan gabadhii dhibaateeyo. Markii ay sidaa u dhimatay, isagoo ku dilay ceejo ama siday dhahaan dadka dhuunta ku dhegay. Markii ay dhimatayna waxaan ku riday haanta biyaha, kadibna waa isaga soo dhaqaaqay. Saraakiisha ciidanka waxay u bandhigeen kiiskii Ibraahim maxkamadda. Maxkamaddii waxay amartay in la xiro muddo 4 maalmood ah si loo dhammaystiro baaritaanka kiiskiisa. Waxaa sidoo kale la amray in lasoo saaro meydkii gabadhii 3dii bilood ka hor la duugay si loogu bandhigo tibi sharciga oo loogu sameeyo autopsy ama tashriix aljutha, loo baaro sababihii dhimashada gabadhaas. Waxaa dhakhaatiirtu ogaadeen in gabadhan aysan u dhimanin dhimasho caadi ah, balse ay arrinta ka dambeysay arrin dil ah. Casharka aan ka faa'iideyno qisadan waxaa waaye in qofka isaga oo xaas leh ama noloshiisa ay ku jirto caruur iyo xaas kale, in gabar masaakiin ah uu been u sheego, cawaaqib xumada ka dhalan karta. Ibraahim hadda koleyn sida sharciga waddankan ka jiro waxaa lagu eedeynayaa dembi ah sibqil asraar watarasud wax la dhaho, in uu u kasaayey inuu gabadhaa dilo, uuna diyaar usoo noqday inuu gabadhaa nolosha dhaafiyo, taasoo ciqaabteedu ay tahay dil. Ibraahim laba problem ayuu luqunta la galay: mar inuu qof dilay, marna isaga naftiisa la dhaafin doono oo la dili doono. Haddaba Ibraahim caruurtiisa iyo xaaskiisa wuxuu oga dhex baxay gabar yar oo iyana uu been u sheegay oo nolosheeda burburiyey, isagana noloshiisa u burburiyey. Marka waxaa la rabaa in aan ka fogaano gabdhaha, khaasatan in ay ka fogaadaan. Casharada ugu badan oo laga faa'iida arrimahaas waxay tahay gabar walbo nin ay nafteeda ku amintay oo isaga oo xalaasheeda ahayn nolosheeda u dhiibtay, waa wax aad iyo aad iyo aad u adag in ninkaas gabadhaas uu guursado.
Waxaan gabadha sidoo kale Ilaahay ugu baryaynaa in dembigeeda uu dhaafo, qabrigeedana uu waasiciyo. Ibraahimna ciqaabtiis wuu marayaa. Qof walba oo dil geystana waxaa ogaataa dilkaas in waqtiguu doono ha qaato uusan sii qarsoomi karin oo la ogaan doono maalin maalmaha ka mid ah. Waa Abu Rawaan oo idin leh channelka subscribe saara oo gambaleelka furta si aad qisooyinkeena u heshaan. Like-tana hanaga hilmaamina si dad badan uu u gaaro videogeena. Aadna u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.